Run laga hadlaya, gabadhan sharci way lahayd. Magaceeda la isku baahan yahay marka in la raadiyo. Qaabkii wax loo xalin karaa? Sawirka meesha ku saaran waxaa u malaynayaa Jimcaali Cali waa maamada. Labadeeda magacaa laga soo qaaday. Waxaa laga soo qaaday, ana waa hayaa, waa liisoo diray, laba magacaa laga soo qaaday.
Make me big Outback.
Anaa kuu sheegaya, okay. Okay, waxaa laga soo qaaday laba magaca laga soo qaaday. Leyla Aadan Xasan, okay, British waay, 1989kii dhalatay maamada.
Layla Denise Hassan Yawa.
Sug anaa.
Who's that?
Yeah.
Okay, so you see the record at the top. First name, Layla Adan Hassan, record type, birth, registration, only the year, ku qoran 1989, registration district, Westminster, volume pages 15 to 287, no, 2870. Mother's maiden name, Jamili Ali. Okay. Field, surname, blah, blah, blah. And then you can see the value, Layla Denise Hassan. Who is Denise Hassan? Birth, again, 1991. This is not the birth certificate. Dadaa soo wareystay fara badan. This is not correct. This is not a correct.
Ana may maqlaysaa horta? Ana may maqlay?
I know, but one second, wax yar aan ku fahansiiyo.
Ana waqad kala hayaa.
The UK, okay, this is the idilka iisoo dirtay waa kana. Does this look like a real stuff? So Denise, Layla Denise Hassan, that's another person. The top now another person. So this looks like a fabricated document. It's not a birth certificate. It's birth certificate aan lahayd registration date aa la dhahay date. So waxaa la dhihi lahaa, for example, kowda kowda 1989, for example. It's just a year. Ku qoran.
Warqaddaa meesha ka qadabaayo tan anima.
See, waa kaasa. Maya, bal dhegeyso. Marwa hoose fadhidaa.
Anaa kusoo diraayo. Luuqa fiiri.
Dhegeyso. And I know, iisoo dir. Laakiin Marwa, I know one person oo ku dhashtay England, oo England ku dhashtay, and she knows birth certificate wuxuu suu egyahay.
Anaa kusoo diraa mid kale
Marwa, please tell me if you want me to bring you up so you can explain. And Sarah way joogtaa, Sarahna waxay tiraahdaa birth certificate ma ahan.
Fiiri, Warqadan fiiri adiga. Fiiri warqadan fiiri.
Okay.
Ana tan ma garanayo, ani middaa ma garanayo.
They're saying it is a public record registration.
Okay.
I think that's what it is. It's not a birth certificate. I don't
Fiiri, ani midda hayaa kuu sheegay, dhegeyso. Ani midda hayaa nii sheegay, dhegeyso. Gabadhaan usoo diro xaggan waa lasoo saari doonaa. Leyla Aadan, Leyla Aadan hadda Xasan waaye soomaalkan kan Xuseen Xuseen ku qoran waa 89kii. Jamiila waa kay phone number 15 waaye, page number 2870. Kolay qaabkan warqadda kala soo saar, tan kala soo saar, markaa u dir gabadha soo dir.
Frida waa kuu soo diray, Frida waa kuu soo diray, soo saar.
Taa saar. Ha, taa saar.
So usually dateka it tells you taariikhda maalintay ka tahay, bisha iyo That's not the right one.
Tafri waaye ma
Mid kale kuu soo diray.
Mid kale fiira baa.
Taariikhda, bisha iyo sanadka waaye date of birthka. So yeah.
Ani warqadan waxaan gelinay mataqaanaa garbo tan hadda kusoo dirayo waa iska hubiyey. Waxaan ChatGPT la geliyey kow dheh, waa fiirinay. Dee waa wax sax iyo qalad ku Ani waa fiiriyey ani.
This is the one that you sent me, Garbo.
Frida, mid kale kuu soo diray. Refresh your page. Adigana kugu socon.
Gabar ay Ilaahay khayr ha siiye, gabar ay soo dirtay warqadan 2 maalin ka hor. Xalay daar cali soo saarayaba cid u dirtay garamaayo.
And sug wax yar and igu soo celi respecto haddaad tagto qof isoo qabanayo ma lahane.
Adigu isweyney noo saaxiib.
In ka hadda iisoo dirtay igu soo celi.
Haye.
Because I can't mid haddaad degto qof isoo qabanayo ma laha.
Haye, waa kuu soo celiye.
Weyne Garbo. Soo saar.
Ayada weyney ha qurbaa ku salaamay, bro.
Sorry, I'm a bit busy. Iisoo saar Frida, please. Buuqa ku dhex jira.
War ani soo qabanay, ana saar, ani soo qabaadi, ani soo qabta guys, akoon kale iga soo qabta.
One second.
Ani soo qabaadi, ani soo qabta guys.
Sug, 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 sug. Wax yar sug, respecto. Qurbaa waa ku salaamaya. Welcome. Freedom soo saari kartaa.
War anaa degaya day, akoon kale degaya, ka kale iga soo saaro iska bedelaya.
Sug, hadday maya dhahdo waa ku maqantaa laga yaabaa. Wax yar, wax yar sug, please.
Qurbaawi waa jooga dee, dadka soo qaban kara maaha, waa la joogaa meesha balaari.
I respect, waa ku salaamay.
Everybody else.
Ka qada baa sita blue. War ani xagga igeeya, guys.
Sug, fudaydka dee adigana wax yar sug. No, that's not the one. Why you keep bringing that one back? Bring the other one I sent you.
Laa ilaaha illa.
Kala dego.
Dhalashooyinkan idinka yaa idin siiyey dhalashooyinkan soo saartaan?
War aniga Aniga balaari adiga anaa
Gabadha iyadaa
Chelsea, welcome. Ariya haye sugta.
Ani balaari tusaaye.
Ku waa kaas, Waa kaas, haye ku soco. No, she keeps bringing. Oh yeah, hadda soo saartay, sug. Hadda soo saartay. Waa ku balaariyay Frida. When you ready?
Ha, waa kana.
Nooc kale u soo baxay. Waxa looma jeedo.
Deena daayahe.
It looks muddled up.
Waana waa
Adigu adaa ku ballaarinaya marka.
Waana waa diside.
Frida iska dhaaf.
I respect he has it. Just make him big.
Okay, soo noqo I respect. Anaa kusoo qabanay.
Haye, soo qabo. Kan kale, kan kale, kan ma kan kale soo qabo.
Okay.
Ka soo qabo baa. Wax tusanaya. Ani balaari marka anaa soo saaray, sug.
Kuma jirtide.
Waa saaranaya balaari.
Frida, can you move?
He's there.
Oh,
He's there. He's there.
Team. Is this the correct one? Red UK, you here?
I'm not seeing anything though.
Nah.
Sugan dega soo noqdee.
Okay.
We can see it very clear.
Okay. So waxaa ku qoran meeshaas ita name Layla Aadan Hosaan.
Leila Aadan Xasan. May.
Hosan, registration date May 1989. Registration district Westminster. Preferred, was it preferred country? Ma laga wadaa way go'an tahay half London.
London.
Yeah.
Mother's name Jimale Ali.
London, London. Yeah.
Jimali Ali.
Jimale. Jimale laga wadaa. Jimale Ali.
Okay. Right.
Okay, full number 15.
Does that is this correct? Red UK, my birth notification, but it's not birth.
What is the 15? What is the 15?
Maybe a birth notification ala dhahay, but ma ahan birth certificate, laakiin waa birth notification.
Whatever is on the website, that's what it is.
It's on the website. It's a public record registry information, not a birth certificate. Maaha, laakiin waa
Qofkii rabo xagga laha fiiriyo. I don't know.
No, somebody at the is correct. I don't know. It's confusion, guys. Is it? Is it the
The date isn't complete. Yeah, that's one of the things that stood up to me.
Complete waaye qof walba ay dadka qofaan wax aqoon baa iska kaa dhahayo ama waxaan fahansanayn baa iska waa iska kaa qoraya mooye.
Really? Firi, Marwa, can you come up for a minute?
Kan wuu fadhiyaa adiga.
Marwa, I'm gonna bring Hada Firi, Haye, bes waayahay, respect adiga kuu qaadanaynayo fiiri, laakiin the registration date in the Western world waxaa soo qabanaya.
Kan xogtan way fadhiyaa, ma fahantay?
One second, I am gonna qofa iigu dego. I'm gonna pick up tell them stop saying it's a birth certificate.
Anaa ku dagaa just give it.
That's not a birth. Yeah, waxay dhahday duniya waxaa dhihinina waa birth certificate, waa birth certificate maahan.
Straight
War
I'm gonna pick up Marwa.
Is a registration. Is
Marwa, you need to come out of private.
Horta wax idin kala qaadan laba kala qaadan fere wax laba kala qaadan.
Come out of private. Fiiri adiga
Allow muraadka sahal.
And waxaa rabaa inaan soo qabsado fiiri, respect anaga, we're just trying to get all the information, okay? So it's nothing personal maaha. We're just trying to understand every angle inaan ka fiirino, so xaq uma lihin. So every angle, every corner, maanta dhan waxaa saas u kala guraynay. Marwa is here. Marwa waa kana, ayada UK da ku dhalatay oo joogta. I invited you, Marwa. Can you come up?
This is like a birth notification slash birth registry. It's a public record. Magaca qofkuu sheegayaa. It doesn't show the date of birth.
District ku sheegay what borough ay ku dhalatay, Westminster ku dhalatay. Registration date waxaa ku qoran May 1989, which means when her mum registered her and went to the local authorities to register her birth. Date of birth kuma qorna. It's just public record. But this does confirm that she was born in Westminster.
Waa intaas baa hadalkaba.
But it's not her birth certificate.
Thank you so much. Intaasaan rabnaa bisax kale maan rabin.
Right now, Like, right now in America, when you have a baby, markaa cunuga dhashid, after a week later, after one week later, cunuga, he gets notified to the government and social security, dhalashadiisa.
Bas waa kaasa.
It takes at least a week to one month. So, and then it goes to public because it is under registration. So this 1998 ka, it doesn't have a date. It just have May. She could have born a month later.
It's a notification.
No, because let me tell you something.
See u sheegtay waay. Marwa, speak Somali then.
Basically, Okay, Soomaaliya ugu sheegayaa.
Marwa, thank you, thank you, Marwa.
Soomaaliga waxa waaye marka cunuga wadanka Ingiriiska ku dhasho, waxaa la siiyaa isbitaalka, waxay siinaysa waxa la dhaho birth notification. Waxaa legal requirement ah inaa 60 cisho aa u tagtid local authority-ga cunuga aa certificate-ka usoo qaadatid. Marka warqadda ay isbitaalku siinayaan waa just oh, hooyadan waxay dhashay cunugan taariikhda iyo waqtiga saas ah, ama caadi u dhashay ama waa lagu qalay, basaa ku qoran, iyo cunuga magaca cunuga, magaca cunuga maca kuma qoran. Waxaa ku qoran child of the mother of this, baby boy of Marwa or baby girl of Marwa. Magac maba lahan. That child is not legally registered. Ma fahantay? Warqadaas waxa u geynaysaa local authority-ga oo cunuga isbitaalka xaafadda ku dhashay. Local authority waxa u geysid, waxaa choose garaynaysaa magaca cunuga, first name, middle name, last name, blah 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 blah. Ma fahantay? Marka kaas waa birth certificate. Kan hadda aa soo gelisaan public record waaye.
Waa public Waa public record waaye.
Ha, Waxaa ku qoran registration date. So waa markay May maamada, Ilaahu naxariisto, Layla's mom, May 1989 ay register garaysa. Waxaa laga yaabaa May ama dhalatay ama April dhalatay. Like, it's not going to show you her date of birth because it's confidential.
Thank you.
Yes, that's what I was trying to say. Yes, exactly.
Intaasaa rabna bis, intaasaa rabnaa baa, intaasaa rabnaba. Ma fahmaysaa? Inta haddii la helo wax kale waa la helayaaba. Haaru sii socda markaa.
The easiest way oo birth certificate lagu heli karo anaa inii sheegaya. Someone who is a close relative of Layla waa inuu Westminster local authority aado, £28 bixiyo oo dhaho, "Okay, please can you post it?" Ani mar birth certificate wuu iga lumay. Local authority-gayga warqadda u qoray, £28 aa bixiyey, and they send it to me in post within a week. But you just have to confirm the identity in qofka tahay. Like, I don't know, see Layla, how can she confirm her identity? But the birth certificate is waxaan waa archive. 100 sano qof 100 sano ka hor dhashay abaa birth certificate, death certificate archive-kiisa lahayaa. You just need to go to registration office.
That's what I was saying. That's what I was saying.
But what I can tell you is from the public record, we can actually 100% confirm that Layla was born in the borough of Westminster. I'm a St. Mary's ku dhalatay, I'm a Chelsea Westminster ku dhalatay. I had a lot of hospital sheegay. I'm telling you right now. Layla is definitely born in the UK. So taas qiil qiil ma ka jirto.
Waa sax.
Yeah, so she did, waxay u baahan tahay gabadhan qof oo meeshaas ay ku dhalatay joogo, and I hope inuu qof soo baxo, insha Allah.
Maya, weli aniga aamina qofaa soo baxaya filinkan hadda filinkan hadda bilaabanaya.
Yeah, oo difaaco oo dhaho I respect walaalkay.
And Only qof oo ayada relativekeeda ah bes baa soo qaadi kara.
Yes, hadda ay soo baxaysaan waa ku dhahay beri sheekada hadda ma fiican maraysaa. Hadda family baa soo geli doono. Hadda gabar hadda joogto soo ayada sooma kaxayno, sooma fangarin, lacag sooma siino, sooma kaxayno, qarash soo kuma bixin gabar walaasheeda in habreed yihiin. Hawshan waa lasoo gelayaa, waa lasoo ogaan doonaa wax walba. Ha, anaa ku dhahay aamin, easy waaye. Mar haddii recording public ay ku jirto, dee tana waa la helayaa. Dee UK 50 sano soo sano.
Really? I respect Ana hadda maaragtay my father-in-law, sodogayga maaragtay, he's 60 something years old uu jiraa, meeshaanu ku dhashtay. Hadda haddaan u baahdo informationkiisa, governmentka way hayaan. Governmentka wax kama dhumo. Mar haddii lagu geliyo, waa lagu geliyey. No matter what it is, waa soo baxaysaa, waa lagu keenayaa, dhalashadaada la keenayaa, way hayaan dadkaas.
Waxaa la dhahaa meesha waxaa la dhahaa wadanka ani joogo Australia waxa waaye marriage, birth iyo death, dhimashada iyo guurka dhimashada Yeah, dhimashada iyo guurka iyo maxaa la yidhahdaa dhalashada, saddexdaasayta office gooniya leeyihiin.
Exactly. It doesn't go away.
Recordkaasayta forever aa la keep gareeyaa.
Forever aa ku dhahay, 100 sanay hayaan.
Yeah, DDB.
Dad baa waxay leeyihiin.
Even waxaa lahayaa, mataqaanaa, dad waxaa jira magacyadooda la bedelo. So let's say someone changed their name, legal namekoodii bedeleen. Oh, you can change your passport, you can change your driver's license, but one thing that can never ever ever change is the birth certificate. Hadda waa aragtay dadkan hadda who change genders, waa aragtay oo nin ama naag iska dhiga, nin oo naag noqday ama naag nin noqotay. Their birth certificate way ku qoran tahay.
But Marwa, let's let's say let's say she
Their birth certificate their birth certificate, let me finish about their birth certificate waxaa ku qoran their name, date of birth, gender at birth aa ku qoran.
It will never change.
That will never ever change.
No matter how much they change it.
It will never ever change. It will never ever. That's what I'm trying to say. But let me finish. That will never ever change. So wax aan waxna wax oo yani aan hubin karno is the birth certificate. And now that the registry, the public accords ee meesha wax ku qoran yihiin wayba muuqataa. You can't see her date of birth because it's confidential. Qof hadaa date of birth kiisa magaciisa taxan taqaana and then mother's maiden name, like, you literally know the whole information. Waxa ku qoran meesha waa registration date, waa maanta maalintii maamada appointmentka.